بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar walba idiin soo dhaweynayaa walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeennan Fatima Muna Channel. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa xilli kasta iyo waqti walba. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa waqti khayr qaba oo barwaaqadiisa iyo barakadiisaba wata. Salaan ka bacdi, waxa aan jecelahay inaan ka hadlo mowduuc xasaas ah amba sensitive ah oo run ahaantii dareen badan wata. Aan jecelay inaan ka hadlo, welina aanan arkin intaa aan social mediada daawanayay qof kale oo ka hadlay. Waa laga yaabaa, wax walba anigu kolle ma arko. Waan jecelay in laga hadlo, weliba aada looga hadlo. Haddaba mowduucani muxuu yahay? Mowduucani wuxuu yahay, waxaa dhaqanka Soomaalida meelo badan oo Soomaalidu degto, weliba xagga Afrika, xagga waddankii, waxaa ku badan haweenka iyo raggu markay kala tagaan dhaqan ah hooyadu inay caruurta kaga tagto reerkii ay caruurta u dhashay. Bimacnaa inay hooyadu marka la furo amba markay xanaaqday duddo ay caruurteedii ka tagto, iyadoo caruurta uga tegaysa aabbaha iyo faamiliga aabbaha, hadday ayeeyo tahay, hadday eedooyin tahay, iyo kolba maaragtay faamiligii lala deganaa ee aabbaha xaggiisa kasoo jeeday. Taas oo markaa keenaysa inay hooyadu cadaadis xagga dhaqaalaha ah ay magaranaysa ku cadaadinayso in uu reerkii caruurta ay bacdamaaba iyadoo caruurta la joogtaba reerku ay magaranaysa amba ninkeedu uu biilinayay, oo badanaa hooyadu ay tahay hooyo gurigeeda caruurta ku haysata amba housewife waxaa loo yaqaano, aabbuhuna uu badanaa u badan yahay nin dibadda kasoo shaqeeya. Marka hooyadii bacdamaaba lagu dulbiilinayay caruurteeda markay haysatay ee reerku maaragtay isqabeen, markii ay duddo amba ay xanaaqdo amba ay kala tagaan ee calafku halkaa ku dhammaado amba gabadh kale lala guursado ee hinaasto, siday doontaba ha u dhacdee, khilaaf marka uu yimaado, hooyadu inay doorbido inay iyadu ku noqoto qoyska iyadu kasoo jeeday amba meel kaleba ay maaragtay u baxdo, laakiin ay ka tagto caruurteedii iyadoo kaga tegaysa qoyska aabbaha. Haddaba caruuraha dhibaatooyin badan baa lasoo darisa, sidaynu wada ogsoonnahayba. Waxaa lasoo darista awalan caruurta lagaga tago qoyska aabbaha. Hadday ayeeyada lagaga tago, waa ayeeyo, waa hooyo labaad, waxaa laga yaabaa inay iyadu asxaanfasho. Edooyinka amba gabadha kale ee uu soo guursado maaragtay xaajiga caruurta dhalay, waxaa laga yaabaa inay noqdaan dad fiican oo qalbi fiican oo ilmaha u asxaanfala. Haddaba xaaladaha fiican kama hadlayno oo taasi dhibaata kama taagna, laakiin waxaynu ka hadlaynaa xaaladaha caruurta ay la soo daristo dhibaatooyinku ayaynu ka hadlaynaa. Waayo wixii fiican wuu fiican yahay, Allah u ziyaadiyo, wax laga sii maaragtay hadlo oo kale ma aha. Mar walba ilmaha faamiligiisa markuu la joogo, xanaano iyo kalgacal iyo wanaag in lagula dhaqmo waa wixii loo baahnaa. Ma aha wax taasi maaragtay hadalkeeda lasii wadwado, laakiin wixii dhibaato ah ayaynu iska waaninaynaa sideedaba. Marka waanadani waxay ku socotaa dadka hooyooyinka ah. Horta kow hooyooyinka ku socotaa, hooyooyinka caruurtooda xanaaqay maaragtay odaygii caruurta dhalay ay maaragtay u xanaaqeen ugaga taga. Waxaan ku waaninayaa caruurtaada la gaajood, la dhibaatood. Adduunyadu maaragtay weji walba way leedahay, caruurtaada ha ka tegin. Haddii aad cadaadis samaynaysid adigoo caruurtaada haysta, waxaad cadaadis ku samaysaa inaad tolkii la hadashid amba faamiligii ninka amba maxkamad, kolba awoodda aad leedahay iyo meesha aad joogtid systemka ka socda, in aad ku xukuntid ninkaasi inuu caruurtiisa adigoo haysta kugu dulbiiliyo. Sabab caruurtu mar walba da' walba hooyo kama maarmaan. Baahida ugu weynay u qabaan qof xanaaneeya waa baahida hooyada u qabaan. Marnaba iyo da' walba caruurta hooyo kama maarmaan. Taa ka sokow, waxa weeyaan caruurtu Dhibaatada markaa dhibaato walba amba baahi walba oo ay caruurtu qabto, baahida hooyada ay u qabto ayaa wax walba ka muhiimsan. Xilliyada caruurtu ay yar yihiin, mar walba oy, ma garanaysaa, da-doodu ay sii yar tahayna way uga sii baahi badan tahay. Haddaba dumarka waxaan kula talin lahaa horta inayna cadaadis uga dhigin ragga iyo faamiliga raggu kasoo jeedaan midna inay caruurteeda maaragtay ka tagto. Caruurtaasi hooyo la-aan aan Ilaahay badin, hooyadooda nool oo joogta inay hooyo la-aani ayna caruurtaa ku dhicin. Weliba waxaa intaa ziyaado sii ah inay marar kala duwan, marar badan ay la kulmaan caruurtaasi dayac amba ay la kulmaan cadaadis iyo ciqaab ziyaado ah oo ay tacadiyo badan caruurta loo geysto hooyo la-aantaasi ay sababtay. Aabbayaasha waxaynu ognahay si kastuu aabuhu aabbo fiican u yahay, haddana aabuhu waa qof mar walba guriga ka maqan amba xiliyo badan guriga ka maqan. Mar walba hawsha maaragtay iyo nolosha yowmiga ahee guriga ka socota amba caruurta sida loola dhaqmayo, aabbuhu marka uu weliba yahay aabbo shaqaynaya, waxaa laga yaabaa inaanu wax badan ka ogaanin cadaadiskaa badan ee caruurta la saari karo. Sidii aan hore usoo maaragtay sheegayba, waxaa jira marar badan waalidiin badan oo waalidka xag aabbaha xaggiisa kasoo jeeda oo caruurta si fiican ugu samafala oo magaranaysa u wanaajiya. Kuwaa kama hadlayo, waan ku celinayaa. Waxaan ka hadlayaa cadaadiska iyo dhibaatada caruurta soo food saarta ee run ahaantii qaraabada amba waalidka faamiligiisa qaar kasoo food saarta ayaan ka hadlayaa. Talada koowaad waxay ku socotay marka hooyooyinka, waxa weeyaan ilmahaaga ha ka dhigin hub aad kaga ciilbaxaysid qof kale. Qofkan calaf baa idiin geeyay, isukin keenay, calafku wuu dhammaan karaa, laakiin ilmahaagu waa beerkaagii, ilmahaagu waa noloshaadii dhammayd, ilmahaagu waa mustaqbalkaagii aad berri sugaysay inuu isaguna ku daryeelo oo adigoo waayeela uu ku asxaanfalo. Marka ilmahaaga cuqdad iyo waalid la-aanaan Ilaahay badine adigu aad maaragtay sabab u noqotay ha dhigin ilmahaaga. Inan iyo inantoona caruurtaada waalid la-aan, hooye la-aan ha dhigin. Adigoo meel la jooga, la gaajood, la dhibaatood, ma garanaysaa, adduunyada waa la helaa, wax la cuno lama waayo, laakiin dumar yahow, caruurihiina ha tuurina. Waxaa jirta xaalado aan anigu ka warqabo oo aan, ma garanaysaa, maqlay waalidiin, hadday yihiin edooyin, hadday yihiin, ma garanaysaa, gabadh aabbuhu guursaday, ilmihii yaraa dhibaatooyin u geystay oo qaar xataa dhaawacyo u geysteen caruurtaas, noloshoodii dambe iyo caafimaadkoodii iyo mustaqbalkoodiiba saameynaya. Marka waxa weeyaan talada koowaad waxay ku socotaa hooyooyinka. Waxaan leeyahay walaashayay, caruurtaada la gaajood, la dhereg, ha ka tegin sinaba, caruurtaada hoga tegin. Taasi waa mid. Talada labaad waxay ku socotaa waalidka kale, hadday tahay afada amba eedada amba aayada, qofba siduu u yaqaano, aabbuhu guursado ee caruurtan dhib la-aanta hooyada ugu noqotay. Hadday tahay eedada inanka walaalkeed ee gabadhiisu ay, magaraysa, guriga ka baxday, caruurta walaalkeed dhalay maanta gacanteeda ay soo galeen. Hadday tahay ayeeyada inankeedii caruuruu dhalay gacanta ku haysa. Hadday tahay qaraabada kale ee kala duwan, waayo guryaheenna waa la isku dul nool yahay, faamiliyo badan baa isla degan. Mar walba ilmahan yar waxba muu galabsanin. Haddii aad jeclayd gabadhii dhashay iyo haddii aad nabcaydba, ilmahan yari waa ilmo yaroo sabiya, waa warqadaa cad, waa qofkaa yare bilaa dembiga ah, waana ilmahaagii aad dhib la-aanta ku dhashay. Maanta hadduu isagu daciif yahay oo adigu aad awood leedahay, maanta haddaad adigu dulmin kartid, isaguna uuna dulmiga iska riixi karahayn ilmahan yari. Adduunyadu maanta keliyana ma aha, qiyaamo iyo aakhirana way jirtaa iyo xisaab iyo ciqaab. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta kale in ay ilmaha yar ee miskiinka Ilaahay kaga baqaan. Haddaad tahay gabadh lasoo guursado, ilmaha yar hooye aabihii uu ku qabo, Haddaad tahay eddo walaalkaa uu dhalay, haddaad tahay ayeeyo inankaagii uu dhalay, ilmahan yar ee hooyadii ka tagtay, ee hooyadii aabihii kala tegeen, ee waalidka aad u tahay, ee ilmahaagu dhalay, amba ediyo aaye haddaad tahay dhibla-aanta aad ku dhashay, waxa weeyaan gacantaada hanatay. Ma ogid berri ka aad dhashay inuu duruuftaasoo kale soo mari doono. Ma ogid berri toole ilmahaasoo ilmahaa laftigiisa inaad adigu berri toole usoo hoyan doontid oo dantu kuu soo badi doonto. Ma ogid ciqaabta Ilaahay xaggiisa iyo adduunyadaba maaragtay ku sugaysa haddaad ilmahaa yar dhibaataysid. Markaa dulmiyaynaan shaqaysanin, guryaheennana dulmiyaynaan soo gelinin, caruurteenna yaryarna yaynaan dulmi iyo magaranaysa cuqubo ka shaqaysanin. Ha la wanaajiyo hooyada garatay caruurteeda inay ka tagto. Kolley waa hooyo duruufka adagunbaa maaragtay ku kaliftay. Haddii ay dhacdaba oo ay maalin walba dhacdaaye, maalin walba way dhacdaaye, caruurta Ilaahay aynu kaga baqano. Maanta oo keliya maaha adduunku, caruurta Ilaahay lagaga baqo, hana loo sama asxaan falo. Dulmiga guryaheenna ku jira marar badan waxaynu ka hadalnaa siyaasiyiintu dulmi bay sameeyaan iyo in maxay ahayday in beel heblaayo waa la dulmiyey iyo wax noocaasa. Dulmigu meeshuu ka bilaabmaa waa guryaheenna. Guryaheenna markaynu dulmiga ka ilaalino ee caruuraha yaryar ee waalidiintoodii maaragtay markaasi hooyadii la kala tegay ay ka tagtay loo asxaanfali waayo, markaas ayaa dhacda inuu mujtamacii oo dhamiba dabaqad walba amba darajad walbuu leeyahay uu dulmi ka socon karo. Marka walaalayaal, dulmiga caruurta yaryar loo geysanayo, talooyinka ku saabsan maaragtay hooyada iyo qaraabada ayaan soo jeedinayaa. Ragga caruurta dhalay baan ugu dambeysiinayaa. Talada aan idiin soo jeedinayaa walaalahayga ragga ah ee caruuraha ma garanaysaa hooyooyinkooday kala tegeen lagaga tago, waxaan idin odhanayaa mar walba ogsoonaada caruurtiina, hooyooyinkii dhalay ku biiliya. Ilmihii yaraa hooyo cid uu uga baahi badanya ma jirto. Hooyada haddii ay ilmaha haysato amba a u geysaan amba a uga tagtaana, ilmihiina ku xidhiidhiya. Biil iyo masruuf iyo magaranaysaa xidhiidh iyo tarbiyad weli way kaaga baahan yihiin, adigunba aabahooda. Marka waxa weeyaan labada qof ee lakala maaragtay kala tagaana ha u heshiiyaan ilmaha dantooda iyo ilmaha koriskooda, inay noqdaan dad walaalo ah oo ilmahaasi ka dhexeeya labadooduba, mid walba waajibkii waalidnimada, waajibkii hooyanimada iyo waajibkii aabanimada mid walba dhinaciisa uga soo baxayo. Arrintaas waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Dulmiga guryaha ku jira aan cidi ka hadlin waxa ugu badan caruurta hooyadood la furay. Arrintaas amba hooyadood ka geeriyootay, maaha qasab in la furo, amba hooyadood ka geeriyootay. Marka waxa weeyaan adduunyadu maanta keliya maaha, aynu iska ilaalino dulmiga. Taasi waxay ahayd video yaroo waane ah. Inta aynu ku kulmi doono video kale, walaalaha ku xidhan channelka iyo walaalaha ku xidhmi doonaba aad iyo aad baan idiinsoo wada dhaweynayaa. Khayr iyo barwaaqo badan baan idinka tegayaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan idin leeyahay istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.